Ka xukuumad ahaanna runtii de iminka xukuumaddu waxay jirtay waqti yar oo sanad ka yar. Markii iminkaan nimid, laba CT scan baa yaalay, muxuu aha, publica, Hargeysa Group iyo Kaburcaya, labadaas ay ahaayeen. Iminka alxamdulillah waxaa soo socda oo aan rajeynayaa sanadku intuuna dhammaanina afar xaboo CT scan in la keeno. Sugnaatay isugu keenkeena xafladda quruxda badan leh, innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, ilahaasaa mahad iska leh. Dhammaan waan wada salaamayaa, agaasime ku-xigeenka hasbitaalka, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta, dhakhaatiirta martida loo yahay ee radiologyga, dhammaan dhakhaatiirta kale, hablaha quruxda badan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan idiin hambalyeynayaa, maasha Allah, maalinta caalamiga ah radiologistka. De sidii laga wada dhawaajiyey oo laga sheekeeyey, runtii 2018kii mise 19kii ayaa la bilaabay. Maantana de waxaa la marayaa 10 dhakhtar wax ka badan. Waa Ilaahay mahadi, runtii waa koritaan aada u fiican oo lagu farxa weeyaan. Waana field loo baahan yahay oo very important ya, aad iyo aadna waan usoo dhaweyneynaa. Cilmigii waa la hayaa iyo aqoontiiba, laakiin sidaa laga dhawaajiyey waxyaalaha inaga dhiman waa xagga teknolojiyada. Dee taana iminka alxamdulilah kolley dee maalinba maalin bay kasii fiicnaanaysaa oo sidii hore lama aha. De waynu ognahay Somaliland waddan yar baynu nahay, oo iminka intaa CT scan la tirinayey meelaha privateka ayaa ka badan dowladda intay hayso. Dad badan baa weydiiyo igu yidhi, "War maxaa qof private soo iibsadaa soo iibsan kari weydeen?" Marka alxamdulilah, laakiin haddaynu hayno ama private ha taallo ama muxuu aha public ha yaale, dee waa Ilahay mahadi mar haddii qofkii xanuunsaday meel la geeya loo hayo. Ka xukuumad ahaan annaguna runtii waan dadaalaynaa, annagu soo dhaweynayna weliba private sectoriska qalabka caafimaadka ee dee maad aragtay loo baahan yahay oo available oo inoo hayaan. Ka xukuumad ahaanna runtii de iminka xukuumaddu waxay jirtay waqti yar oo sanad ka yar. Markii iminkaan nimid, laba CT scan baa yaalay, muxuu aha, publica, Hargeysa Group iyo Kaburcaya, labadaas ay ahaayeen. Iminka alxamdulillah waxaa soo socda oo aan rajeynayaa sanadku intuuna dhammaanina afar xaboo CT scan in la keeno. Mid Hargeysa Group buu noqonayaa, ninka Cabdiraxmaan ayaa la baxaya. Saddexda kalena midna Boorame iyo Berbere iyo Ceer Gaabo, saddexaasaan ku rajeynayna inaan geyno. De alxamdulillah idinkana shaqa abuur bay idin noqonaysaa oo de waa loo baahan yahay. Marka runtii waxaa naga go-an, maadaama oo xukuumadda Wadajira Waxqabad ay ka go-an tahay adeega caafimaadka in la ballaariyo oo ummadda Somaliland la gaarsiiyo, oo xarun kasta oo caafimaad laga helo adeega caafimaadka. Of course dhakhaatiirtii waxay ku urureen un magaalooyinka waaweynaa, waynu ognahay, laakiin waxaan ku tala jiraa in xarumaha caafimaadka qalabkaa wax lagu sawirana laga helo, dhakhtarkii akhriyeyna laga helo. Iminka waynu ognahay MCH Hargeysa ku yaal oo dhan, iska dhaaf meelaha fogfog, hal qof oo dhakhtari ma joogo. Qofka inanta umulaysa ee foolanaysa, dee gabadh nersina umulaysa unbaa gacmaha hoos haysa. Wixii ku adkaadana waxaa loo diraa hasbitaalada waanba loo soo diraa. Dhakhaatiirtiina waxay ka buuxaan Hargeysa Group bay ka buuxaan, hasbitaaladii kale ka buuxaan. Marka runtii annagoo ka duulayna ballanqaadyadii dee shacabka lala galay, waxaa naga go-an iyadoon dhakhaatiirta la cadaadin oo lasoo dhaweynayo oo runtii shaqo abuur iyo mushaar loo sameynayo, in dee ay ummadda si fiican ugu adeegaan oo aynu ballaarino. Ninkii halkan dhakhtarkaa ka hadlayay muxuu yidhi? Waa dhakhaatiirtu waa inay kala foofta, soo muu odhanin ay kala baxdo dee takhas la kala aado. Anna waxaan leeyahay dhakhaatiirtu waa inay dee Hargeysa ka foofaanoo tuulooyinka MCH-da la tago. Haddii aad u fiirsatid magaalooyinka yaryar oo dhan oo aan ka ahayn magaalooyinka waaweyn, dhakhtar ma joogo. Ama MCH ha noqoto ama dhakhtar referral ha noqoto, waxaa laga referralka in laga helo laba ama hal. Marka ummaddii saynu ugu adeegaynaa? Haddii dhakhtarba aan laga helin meesha caafimaadka, qofkii see loo daweynayaa? Waxaa laga yaabaa dawo qaldan in la siiyo, dawo maad aragtay tii loogu talagalahayn oo dee ama dose-ka lagu badiyo. Markaa walaalayaal, maadaama oo dhakhaatiirtii bateen oynu cilmigii iyo aqoontiiba hayno, waan fahmayaayoo dee waan garanayaa dhaqaale xumayna haysa, laakiin runtii inta aan joogo waxaa naga go-an.
In dhakhaatiirtana aan mushaar u samayno, iyagana la kala fududeeyo, loo kala diro meelaha looga baahan yahay si aynu u daboollo baahiyaha dadkeena haysta. Somaliland badanaa ilaa 90% waa soo maray. Wallahi meelaha qaarkood waad naxaysaa markaad tagtid, hal dhakhtara kuma arkaysid. Dhakhtarka ugu sokeeyaana waxaa loo yahaa in loo socdo intaasoo meel loo sii socdo. Dadka areada ku nool haddii ay wax ku dhacaan oo xanuunkan yaree maad aragtay dee MCH-ka loo imanayo wax ka weyn ku dhaco, dee waa masaafo dheer weeyaan. Hadda maalin nin baa wuxuu sheegaya qof Ceergaabo ku soo arkay maalin dhaweyd ayaa waxaa ku dhacay cardiac arrest baa ku dhacay. Dee xaggee la geyni Ceergaabo qofka jooga? Gaari baa lasoo saarayaa, intaasu meel baa lasoo wadayaa. Dee qofku marka waa koorgaraynaya, iskana die. Marka insha Allah labada waynu isku match garaynaynaa. Annaguna xukuumad ahaan waxaan ku dadaalaynaa dhakhaatiirta inay waxay ku noolaadaan loo raadiyo, in mushaar loo raadiyo insha Allah, dee ay ku shaqo tagaan. Dhakhaatiirtiina waxaa looga baahan yahay in ayna balwad inaga noqonin sida siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu Hargeysa uma isugu yimaadeen, barasaafyada gobollada kale Hargeysay joogaan weekendi oo dhan. Marka dhakhaatiir inaysaa inaga noqonin oo maaragta aynu dadkii u adeegno. Waxaan ku daray iyaduna niyo cudurro badan baa jira oo runtii meel ay naga soo gala aynaan garanayn, cudurkan kansarka ugu badan yahay. Research baynu u baahannahay inaynu ummadda wax ku soo kordhino. Bal haddii aynaan daweyn karayn, laakiin at least inaynu garanno meeshuu inaga soo raacay cudurkan muxuu yahay, xaggeen ka qaadnay, wixii inaynu ogaano. Marka waxaa loo baahan yahay dhakhaatiirtu inaynu samayno team researchiga oo baaritaan sameeya si ummaddii loogu sharaxo, loogu soo bandhigo, war cudurkan halkaas buu naga soo raac, waxaasaynu ka qaadnay, deedna dawadii markaasaa la raadin karayaa. Dad badan baa inooga dhoofa dibadaha oo maad aragtay caafimaad u aada, sida India oo kale, Bakistan, waddamadaasa u aadaan iyo Carabahaba. Dadkaa runtii waxaa ugu badan dad iska phobia iska qaba oo dhakhaatiirta aan aaminsanayn ayaa ugu badan, oo dee qof diyaarad raacayo tigidh soo goostay waxba ma qaba dee, oo qof iska jeega buu u baahan yahay in lagu sameeyo ha. Laakiin qofkii maaragtay aynu hayn weyno ee wax weyne ku dhaco ama dee qalin major u baahan ama organadu ay fadhiistaan, dee isagoo kaas case buu leeyahay. Marka inaynu ummaddana maad aragtay qalbigooda soo ceshano oo aynu ummadda la wacyigeliyo. Hadda maalin waxaa yimid niman abwaane ay yimid oo barnaamij bay soo wadaan ah "Dhakhtar waa ka dalkaaga". Runtii waa barnaamij aan u boge wey oo radio muxuu ah Muqdisho Hargeysa laga soo daynayo oo wacyigelina, "Dhakhtar waa ka dalkaaga" ayagu magac dareen. Taasi markaa waxay soo jiidanaysaa dee ummaddii in lagu daweyn karayo waddankeena, in still la aadayo, India la aadayo, tigidh loo goosanayo, ama Bakistan la aadayo oo lacag iyo kharash lagu bixinayo. Taasina innaga nagu xidhan tahay. Haddii ummadda aynu tusno dee in si fiican loo daweyn karayo, ma waxaad leedihin walaalayaal Etoobiya qofkay daweysanaya inagu daweyn karayn? Etoobiya maxaa yaalla? Waynu ognahay, wallahi waynu daweyn karnaa, laakiin innaga sideenaba waxaynu jecelnahay ajnabigaynu jecelnahay. Haddaynu Soomaali nahay, ajnabigana caddaankaynu jecelnahay. Weliba laba qof oo caddaan iyo nin madowa oo dhakhtaroo isku mid ah, dee islaanta Soomaaliya ka caddaanka ma u tegaysa ay leedahay kaasaan caddahay dhaabo malaha kana waxbaa ka yaqaana. Intaa taasaan kaga baxaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, anigu ka wasiir ahaan runtii waxaa iga go-an dhakhaatiirta inaan sharaftooda ilaaliyo, inaan systemka caafimaadkana wax ka bedelo ayaa iga go-an. Markaa seen uga bedelaya? Idinka idinku xidhan tahay. Idinka haddaad garba ii noqotiin oo ummaddii aanu sidii loo rabay ugu adeegno, waxbaynu ka bedeli karaynaa. Ummaddu waa ummaddeeni weeye, in loo naxariisto, adeega caafimaadkana la ballaariyo, keenna xunna la iska qabto ee magaca ummadda Somaliland ka dilaya, weliba dhakhaatiirta ka dilaya. Waynu ognahay oo dee sanad walba intaasoo qof baa qalin jabinaysa oo dhakhtara oo isugu jira dhakhaatiir fiican iyo dhakhaatiir iskuulle yaryaroo maad aragtay dee low quality ka soo baxa oo horey baanu soo sheegay. Inaynu kala garanno ayaa horta inoo fiican, dhakhtarka iskuul fiican ka soo baxay, dhakhtarka magac wata fiican ee dee practicala la arkay shaqeeya, iyo qofka iminka cusub ee maad aragtay dee iskuul ka soo baxayna aan la garanayn oo dee meel yar ka soo baxay oo ummadda inta lagu soo dhex daayo isagiina uu dhakhaatiirtii magaca ka dilayo. Kuwaana inaynu si wada jir ah oo annagu wasaarad ahaan waan garab taaganahay runtii in dadka la kala sooco, maad aragtay aan laisku dhex gabanna. Intaa waan aaminsanahay.
Oo dhakhaatiirta dee muxuu ahaa well knowledge-ka ah ee qualified ah in sharaftooda kor loo qaado. Qofka dee dada ku dhex gabanayana dee aqoontiisaa reebaysa, iyadoon si kale loo reebin aqoontiisa waa reebaysa. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa groupka radiologistka ah. Runtii waa field loo baahan yahay oo aad u adag oo maad aragtay dee adduun weynaha wadamada waaweyn buu ku yaryahay oo dhakhaatiirtooda marka imika la tirinayo aad ugu yaryahay. Dee inagoo Somaliland imika haddii ilaa 10 aan haysano, waxaa laga yaabaa insha Allah 10-ka sano soo socdana dee ilaa 20 inaynu helno. Technologyguna dee wuu kasii kordhayaa intaa. Dee waxaan kaga tegayaa insha Allah inuu wada shaqayno. Anigu ka wasiir ahaan runtii waan garab taaganahay. Wax alla wixii aad u baahateen ana xafiiska waa idiin furan yahay. Dee hadduu qalad naga dhacdhacana kolley dadaal bay naga tahay. Dee anu dad shacabkii patientkii iyo idinkiiba waan isku kiin wadaa, in patientkiina loo adeego, shacabkii loo adeego, idinkana sharaftiinii la ilaaliyo, labadaasaan isku wadaa. Marka hawshiina way adag tahay. Habeen dhaweyd anoo sii seexanaya, wallahi qof waxaa laga soo wacay, dhakhtar baa laga soo wacay. Waxaa lagu dhakhtarku xidhan yahay, carruur bugtaanu sidnaa, qof bukaanu sidnaa. Waa kowdii habeen meelahaas laga soo wacay. Marka in aynu ummaddana u naxariisanno oo dee la soo dhaweeyo, wixii la qaban kara la qabto oo si positive loola dhaqmo, waxaan la qaban karinna qofka loo gudbiyo meelaha lagu caawin karayo, oo maad aragtay aan la odhan waar waan qaban karaya naga tag aan la odhanin, laakiin loo tilmaamo. Dadkeenu runtii waxay u badan yihiin xagga caafimaadka, maad aragtay way iskaga soo duldhacaan marka qofka la keeno iyagoon information fiican haynin. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan qof kooma ku jira in meel yaroo bareef dhakhtar meel yar la geeyo, halkii laga geyn lahaa dhakhtar weyn oo dee markaa si deg dega loo daweeyo, moogtahay. Qofkii oo ama neefta ku dhegeyso ama kooma ku jiro dee miyir baxayba in meel yar la keeno, qofkaa loo keeno marka uu meel kale usii diro, intaan dhexdu qofkiis ku dhintaa laga yaabaa. Waxaan kaga tegaa walaalayaal, dee aynu wada shaqayno, gacmo jir wax ku qabtaan, aan isku duubnaano. Idinkana waa idin hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay inoo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.